Midda labaad aan ku dardaarmayo waxay tahay, qodobka labaad aan ka hadlayo, altamasuku bisunna, in la qabsado sunnada nebiga sala allahu calayhi wacala aalihi wasalam. Waayo, maxaa yeelay Allah subxaana wa tacaala wuxuu noo soo diray nebi buu noo soo diray oo markaa nala faray inaan asiga markaa aan ku dayno qowlan wa ficla. Allah subxaana wa tacaala muxuu yidhi? Laqad kaana lakum fii rasuuli illaah uswatun xasana. Alla rasuulkiisa waxaa idinku sugnaaday dayasho wanaagsan ayaa markaa idinku sugnaaday. Kadalika Allah wuxuu leeyahay: wamaa aataakum alrasuulu fakhuduuh wamaa nahaakum canhu fantahuu. War nebiga wuxuu idiin siiyey, rasuulka wuxuu idiin siiyey qaata, wuxuu markaa idinka reebayna ka reebtoonaada oo markaa ka digtoonaada. Allah subxaana wa tacaala wuxuu naga digayaa inaan markaa aan khilaafno nebiga sala allahu calayh wasalam amarkiisa, inaan khilaafno. Oo Allah wuxuu leeyahay: falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amri an tusiibahum fitna aw yusiibahum cadaabun aliim. Marka dadka muslimiinta waxaa laga doonayaa inay markaa ay ku daydaan Nabi Maxamed sala allahu calayhi wacala aalihi wasalam qowlan wa ficlan inay ku daydaan. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: falaa warabbika laa yu'minuun xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum huma laa yajiduu fii anfusihim xarajan mima qadayt wayusallimuu tasliima.